Maalintu idii wacnaato. Maalintii shalay hawadaan ka maqnaa. Videoga like ii saar, iina share garay, YouTube-kana subscribe ii soo dheh, page-kana follow ii soo dheh. Aan isla soconno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan Sheekh Maxamuud iyo taariikhda uu ka sheegay waalidiintiis, dadkuna say rabaanay u kala fasireen. Soomaalidu dad wax maqla maaha, waxbarta aan barwaaqo gaarnay ama dadka yaqaan wax weydiiya. Horta adduunka aan ku noolnaha sida looga noolyahay Xasan Sheekh uu hadlay. Soomaalidu waa dad been badan, waa dad qayaali jecel, waa dad faan badan, laakiin qofna naftiisa been kama sheego. Taariikh waa wax. Xasan Sheekh marka hooyadees ma caynine, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo ama adduunka oo dhan joogo ama hooyooyinka caalamka oo dhan oo bilo-aadanka ah, qof waa qof wax bartay oo iskuul aaday, qofna waa qof aanan iskuul aadin. Farqigaasoo Xasan sheegay, wuxuu idiin sheegay asagu inuu yahay nin barofesora, laakiin hooyadiis hooyo Soomaaliya xoolo dhaqataa ay ahayd. 65% Soomaalida xoolo dhaqata waa la yidhaahdaa daraasaadka. Ma ahan marka ninkaa inuu hooyadiisa caaya. Wuxuu idiin sheegaya hooyo aan wax baran ayadu wiilasheeda intay yihiin midaan wax baran kuma jiro. Dadaalka macnaha dadaalay waa gaaraa. Xasan Sheekh waa ninka keliya oo taariikhdiisa run ka sheego, been iyo khayaali ku noolayn. Waxay ku leeyihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh hooyadooda la isbarbar dhigayo. Labadoodu waa laba hooyo Soomaaliyeed, xilli wanaagsan oo dadku dad ahaayeen oo adduunku qurux badnaay soo joogay. Wiilashoodana waxay bareen beledkii baadiyahaba Soomaaliya iska leh. Soomaalidu beledka ma wada degano, laakiin hooyo kasto wiilkeedu waa inuu wax bartaa, ilmaheeda waa inay u dadaashaa. Hooyo walba marka labadaas hooyo ilmaheeday korsata. Marka Xasan wuxuu helay male. Xataa waxaan arkaya kuwa xawaadlaho meeguu noo qaatay dhaha war anuu qof bilo-aadan intaan arkaya. Marka run laga hadlo, mucaaradnimo marka xagga layska dhigay, qofku wuxuu kaloo shakhsiyaddiisa. Xasan Sheekh sida adduunku runta u sheega nin u sheega waa oon taariikhdiisa been ka sheegin oo noloshiisa xaqirin. Marka taas ceeb maaha. Dadka Soomaalida waxay rabaan inay waxay rabaan iska sheegaan ama ay khayaali ku noolaadaan ama ay been ku noolaadaan, laakiin qofka reality-ga xoolaan ilaali jiray beledkana saasaan kusoo gala waa inuu dhihi karaa. Xasan marka hooyadiis waa ku faanay, hooyo la mid huna maba jirto. 100 maruu sheegay, xataa idaacadaha adduunka dhan oo Xasan ka sheega, waana run. Xasan Sheekh hooyadiisoo kale maba la heli karaba. Hooyo iyadoo baadiyaha degan wiilkeedu midka ugu waxbarashada liitaa oo laba jaamacad ka baxay, bal aduu kaale ceeb u yeel, labadeeda sacna ilmaheeda ku korsan jirta, agoonleyna ahayd. Marka Xasan wuxuu helay male anuu Xasan Sheekh hooyadiisoo kale la heli karaaba isma lihi. Marka niman yahow, warkayaan si qaldan loo fahmin. Adduunkaanu ku noolnahay, dadku runtay naftooda ka sheegaan. Xasan waa ninka ugu horreeyo mas-uulahoo weyn oo meel inta soo istaagay naftiisa runta ka sheego, hal funaanad inuu wada jiray, xaafadda inay daruuf ka jiri jirtay, laba sac inay lahaa jireen. Marka qofka horta ceeb maahan haddii uu sidii loo noolaa. Hadda maanta waa nin magaalo jooga, laba maruu madaxweyne noqday, wax u dhiman hadda oo nasaboo gaari lahaa ma jirto. Beeraley waa ahay sow sheegay, xoololey waa ahay sow sheegay, macallin waa soo noqoyey. Marka inta nolosha bilo-aadamku intay tahoo dhan nin soo noqday waayo, nin naftiisa run ka sheegay waa. Marka inuu baadiyahaas iska deganaa jiray, inuu xoolo dhaqa jiray, inuu dugsi qur-aankiisa iska dhiga jiray, inuu sacaha hooyadiis u raaci jiray, hooyadiis inay dadaal badneed. Marka nimayahow, hadduu qof intuu meel soo istaago oo taariikhdiisa ka run sheego waa sax. Adinku ma waxaa rabtaan sidii ilmihii Goodax Barre sheegayo, inta lacagaha geeyey waa baasne shahaadadaha naloo qora dhahayo kale, ayagoon waxba baran? Adaa isqayaanaysid. Orod bal aduu kaale iskuul aad ee in lagu waraaqa lee qora dhe ina baase. Xaa barata marka? Xaa waqti iskaga dhumisa marka? Xaa webiga iskaga dadabaalo wayso, hooyada xoolaha ugu raaci waysa? Haddiiba aa iskuulka markaad inta dhex ka soo noqoto aad leedahay waraaqda halee qora, lacagaan dhiibe, waa baasi ha la yidhaahdo. Naftaada been lagama sheego. Waxyaalaha ugu muhiimsan reality-ga, xaqiiqda inaan laga leexan waa. Ninkii baadiye ka yimid iyo ninkii magaalo ku dhashay maanta professora la wadaya, isku hal jaamacad baa laga soo baxay. Baadiyuhu waa aqal la mida aqalka magaalada ku yaalloo kaleeto, laakiin qofka kartidiisa iyo dadaalkiisa inuu la yimaadaa laga rabaa. Madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo dhan iyo ra-iisul wasaareyaashii, mas-uuliyiinta iyo ganacsatadana waxaan ka codsanaynaa taariikhdooda runtaa inay ka run sheegaan. Ma jira nin inta habirtiis ka soo baxay, jaamacaddana ka baxay, wax walbaba yaqaanaa ma jiro. Marka nin walba meeshuu suulka dhagaxa uga soo dhuftay, rafaadkuu soo mariyo, xooluhu soo raaciyo, beertuu soo falay, ha naloo sheego xaqiiqdaa isbarno. Anuu Soomaalida casharaan ka bartay. Soomaalida waa dadka keliya oo adduunka khayaanoolayaal ah. Marka saas ilaahay.
Anugu Soomaaliyaan ahoo meel idinkagama baxa, waxaa tiina idila ah. Laakiin Soomaalidu waa dadka keliyoo naftoodana qayaano, waxbarashada naftooda ku qayaano, ganacsiga naftooda ku qayaano, dadkoodana qayaano. Hadda magaaladan aniga joogo, South Africa, geel lagama helo, waa ogtihiin. Hilib geel iyo caana geela meelo fog laga keenaa, West Africa ugu badan dhinacan. Soomaaliduna way keenaan. Kenya la dhahaa marka, Kenya u diiwaan gashan meeshan. Kenya geel lama jirtaa u malayno madoobe, waa Soomaalida Kenya. Soomaalidu wallaahi oo bilahi saliid caddeey kusoo daraan, waa dadka ugu khayaanada badan, hilib sagaarna waa kusoo daraan. Laakiin inkastoo wuxuu ayna si sharciya aanan loo gadin, markii aad dadka Mauritania iyo u dhashay Jaad waddanka la yidhahda iyo Niger, waddamadaas oo geela hilibkooda inta keeno si farsamaysan sida Soomaalidoo kale, hilibkii caadigaayoo geelaan ilaali jiroo saafiyan waxba lagu darinoo caadi yahay kaagada. Maali iyo Senegaal ayaguna waxoogaa, laakiin geelooda uu tiro yaryahaa wax keeno. Qofka Soomaaliga ahoo xataa sujuug ahoo Kenya ku dhasho, reer magaalka, hilibka geela uu keenaya saliid caddeeya ku jirto, hilib sagaarana uu ku jiraa. Soomaalidu marka waa dad khiyaani miirana. Hadda waxay rabaan marka Xasan Sheekh intuu TV-ga yimaado uu yidhaahdo, markaan dhalanay aqoonu iima dhinnayn, habartaiyo adoogayna aqoon-yahanay ahayn. Ninkaasu aabbahay sheekh ahaa wiri, fiiri, been kama sheegin, aabbahay nin lugaha ka go'ano gurguurto ahaa wiri. Waa sida saxda ah. Marka adduunkan waaqaca looga nool yahay waa in runta uu qofku sheego, taariikhdiisa ka hadlaa. Marka waqti inaa idinka dhumiya rabaa, laakiin odagaas Xasan ahay wuu saxnaay. Mana arag nin weynoo mas-uulo inta meel soo istaago waalidiintiis baahayaha gaar ay qabeen iyo duruuftii guriga looga soo karo iyo barwaaqada maanta la joogo ka hadli karo ma jiro. Labadii maalinoo lasoo dhaafay marka horta mashruuc fiican uu idiin helayo, odaga waa ku dheganeedeenoo dhulboob baa lagu haystay, xalna waa u la'ay. Maalintuu idin yiri marka hooyadayna maame reer baadiya oo xoolo dhaqataeed, aabbayna nin cuuriyaan oo lugaha ka go'an oo ahay, laakiin dhammaantaan jaamacadan ka baxno waa noo dadaaleen, baahina waa ku soo korna. Markuu idin yidhi horta culayskii dhulboobkii, wixii problemkii iyo Galmudugtii laisku haystay, maxkamaddii meesha ka baxday. Soomaalidu waa buuq jecel yihin. Madaxweyne hooyadiisa caayay, madaxweynuhu ree abtigiisa caayo, xoolihii aabbahooda inuu ka dhaceenuu sheegay. Xawaadle waa tuugo, xoolihii Sheekh Maxamuud ayagaa dhacay, ninkaa baahiyuu ku soo koray. Kuwa waxay kuliyihin baahidii guriguu kala yimid. Waxaas looma baahno. Pointiga ina fahamtid lagaa rabaa wuxuu yahay realityga aan laga leeleexa karin, qofka taariikhdiisa wixii lasoo maray inuu ka hadli karo. Laakiin horta inuu taas ka hadlo Xasan dantiisa ku jirto, culays badan uu iskaga leexiyo meesha isku raranka ahayadoo oo la duminayo Yaaqshid ah. Horta kiiskeedu yiilay oo barihii bulshada wax kalaba lama soo gelinayn. Maalintuu marka uu baahidiisa iyo daruuftiisa iyo Jalalaqsi time uu ka hadlayne, culayska waa degay. Faa'iido kalena waa idiin laheed, hadda idiin sheegay. Faa'iidada idiin laheed oo idiin dhiiri gelinaya waxay ahayd baahi iyo daruuf iyo fakrinimo guriga ka jirta inayna kaa hor istaagin inaad wax baratid, inaad dalmar noqotid, inaad dalka hogaamisid, inayna kaa hor istaagin. Horta xikmada ku jirto warka inta xun oon haddana xumayno oon si loo noolaayo qoys Soomaaliyeed ku noolaayo runta laga sheego, oon been la sheegin iyo faanka marka laga soo tago, waxa idin anfacayo ilmaha Soomaaliyeed ee wax bartay ee iskuullada hadda ka baxay lagu dhiiri gelinayo waxay ahayd: war Muqdishaad joogtaa oo bariis iyo baasta miisaska saaran oo gurigeenna yaallo, ee waxbaro, ha tahriibini. Annagoo hal sac noo xiran yahay, wax kaloo adduuna noo yaalna ayna jirin, qof wax bartayna uuna nagu jirin, aan soo noolayn. Kii noo weynaa markuu soo qaangaaray oo askari qortay, asoo labadii boqol oo ka qaadanaya cidda ka biilay. Maamaduna khayr Allaha siiya, beerta waxay ka tacabtay jaamacad nagu geysa. Maanta barofesoraanna adduunka qof naga sarreeya ma jirta, dadkaan hogaaminaa. Walaalayaalo, marka badarkan magaalooyinka iska yaaliyo doolar baa hadda yaallo, dadku dadkii maahan, dalkuna dalkii shalay maahane. Tahriibka iyo imaanlaanta intaad iska dhaaftaan, waxbarta, aan barwaaqo gaarnay. Horta warku intaasuu daarnay. Wacyigelin midii ugu fiicneedoo nin hogaamiyaahu dadkiisa tusaale uga soo qaata baahiduu ku soo koraya maanta heerka uu joogo. Horta markii ugu fiicneedoo Xasan xikmad ka hadlo iyo wax dadka anfacaya, horta aniga maalinta aanu arkaya hadalkiisii. Laakiin saad rabtaanood u qaadateen oo dhinacaad rabtaanood u fasirateen, laakiin runta aan iskugu nimaado, hilibgeelkii inta Soomaaliya laga keenay saliid cadayda nalagu soo daray.
Koonfur Afrika lagu keenaya baashaa naga dhiga. Soomaalida waa dadka ugu qayaanada badan oo naftooda qayaano. Maalintu hedi wacnaato, maalintii shalay hawadaan ka maqnaa. Videoga like ii saar, iina share garay, YouTube-kana subscribe iisoo dheh, page-kana follow iisoo dheh. Aan isla soconno.